Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saliidda macsarada ayaa dad badani waxay aad iyo aada u aaminsan yihiin haddii la cabo iyo haddii cuntada laga buuxiyo iyo haddii si kastoo xaddaafa loo isticmaalo inaanay qofka wax dhibaato aanay u geysanayn. Sababta arrintaa ay u daliishanayaanna waxaa ka mid a macsarada waxay ku odhanayaan waa very low cholesterol, ama waxaabay ku odhanayaan waa zero cholesterol. Yacnihii cholesterolsha ama faadka ama duxda ayaanay lahayn ama aada ugu yar. Markaa waa la cabbi karaa bay leeyihiin, xataa dadka cholesterolsha qabaa way cabbi karaan oo safe bay u tahay. Xataa qof kasta oo subagow leh ama dhiiggiisa subag ku jiro wax dhibaataa u geysan mayso. Dadka hypertensionka qaba iyo dadka heart diseaseka iyo wadna xanuunka iyo dhiigkarka qaba iyaguna way isticmaali karaan bay aaminsan yihiin. Haddaba saliidan marka koowaad duxda ama cholesterolshu kuma badna, laakiin haddii aanay ku badnayn lama odhan karo waa zero oo halka ugu dambaysay joogtaa lama odhan karo. Markaas sida biyaha loo cabbi karaa lama odhan karo, sababtoo ah daraasadaha caafimaadka ee ka daba tegay saliidani duxdu way kaga jirtaa xaddi, laakiin xaddigeedu ma badna. Markaas mar haddii ay duxdii leedahay sideeda looma isticmaali karo oo sideeda looma cabbi karo. Daraasadaha qaar way qorayaan inay aada ugu yartay, oo mar haddii ay ku yar tahay aanu qofkii kuna laqanyoonaynin, wax dhibaataana u geysanaynin way qorayaan. Se laakiin in sida biyaha loo cabbo ama qofkii uu iska si xadka ka baxsan u isticmaalo dhibaata ma ka dhalanaysaa? Aad bay dhibaata uga dhalanaysaa. Dhibaatooyinka la qorayo ee daraasadda caafimaadku ay qorayso waxaa ka mid a in saliiddu ay ku samayn karto toxification, in qofku uu ku sumoobi karo oo toxification ay dhalan karto ama ay iman karto way qorayaan. Waxaa kale ay qorayaan saliiddani inay saamayn ku yeelato dhinaca aragga, oo qofku haddii uu aada u isticmaalo araggiisa inay saamaynayso. Waxaa kaley qorayaan saliiddani inay adkayso seedaha, lafaha iyo carjawaha. Markaan saliiddan oo layska badiyaa dhibaatooyin caafimaad way ka dhalanayaan. Ee waxaa loo baahan yahay qofku saliiddan haddii uu isticmaalayo xaddi mar kasta macquula inuu ka qaato. Waxa kale oo iyaguna runtii iska wax malaawaala ah in qofku haddii uu saliiddan isticmaalo oo uu jabo aan la kabi karin. Arrintaasina meel ay ku qoran tahay marka caafimaadka saliidda riseejada caafimaad ee laga sameeyey adeegto, qofku dadka isticmaalaa haddii ay jabaan lama kabi karo ayay dad badan oo bulshadeenna ka midi ay aaminsan yihiin. Arrintaasina meel ay ku taallo lama hayo, oo saliidda qofku haddii uu isticmaalo oo la kabo, qaabka loo kabay ayuunbay ku xidhnaanaysaa in markaa laftiisii ay u kabanto iyo dee markaa cidda kabtay sida ay markaa u kabtay. Waxyaabaha qofka kabniinka marka uu jabo inuu si fiican u kabmi waayo keenaa waa qodobo kale ayaa arrintaa ku taxalluqa oo u baahan iyaguna sharaxaad gooniya iyo inaynu si gooniya uga hadleen, laakiin waxaynu ku urursanaynaa uun saliiddan qaabkaad u aaminsan tahay inay waxyaabo badani ay ka beddelan yihiin, in xaddi saa'ida qofku isticmaalo oo uu qaataana totally ay tahay mid qaldan, qofkana way dhibaatayn kartaa. Se laakiin waxay ka dhib yar tahay saliidaha kale ee duxdu ay ku badan tahay, kaas kuwaas ayay aada iyo aada uga dhib yar tahay. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.